Waxay ahayd munaasabad ballaaran oo lagu soo bandhigay guulihii laga gaaray barnaamijyada waxbarashada aasaasiga iyo qalinjebinta ardayda ka daaday xilliga waxbarashada oo ka faa'iidaystay adeegyada waxbarashada ee ay iska kaashadeen Wasaaradda Waxbarashada iyo sidoo kale hay'adda USAID Mareykanka. In ka badan 100,000 oo arday Soomaaliyeed ayaa ka faa'iidaystay barnaamijyada waxbarashada, kuwaasi oo isugu jira gabdho iyo wiilal oo qaarkood ka daahay xilliga waxbarashada. Waxaana xusid mudan in meelaha barnaamijkan looga faa'iidaystay ay ka mid tahay ilaa saddex degmo oo ka mid ah deegaanadii dhowaan laga xoreeyey argagixisada, halkaasi in ka badan 1000 arday Soomaaliyeed ay adeegyo waxbarasho ka heleen, islamarkaana la dayactiray ilaa toddoba iskuul oo ku yaala deegaanadaas. Waxaana muddadii 5 sano lasoo dhaafay barnaamijkan ay isugu jiray dayactir iskuulo, tababar macallimiin, waxbarashada ee gabdhaha ka daahay xilliga waxbarashada oo la siiyey farsamooyin ay ku shaqaystaan iyo sidoo kale maalgelin loo sameeyey. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya, Nuure Mustaf Mukhtaar, ayaa sheegtay in ay korortay tirada ardayda Soomaaliyeed ee iskuulka aadeysa.
Waxaa maanta ka maqan aada iskuullada in ku dhow 4 milyan oo caruur Soomaaliyeed oo markii hore aysan jirin. 2 sano ka hor tirada caruurta Soomaalida iskuullada noo aada percentage ahaan waxa ay gaarayeen 22%. Waxaan maanta aan taagannahay ay marayaan 34% oo aan dhihi karno waxa aan joognaa horumar iyo tallaabo, taasoo yididiilo badan la gelinaysa in insha Allah 5ta sano soo socota aan la arkin canug Soomaaliyeed oo aan iskuul aadaynin.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in loo baahan yahay in la kordhiyo mashaariicda waxbarashada lagu tayeynayo.
Marka waxaan rabaa saaxiibada USAID, wasaaradda waxbarashada, inaan ku booriyo barnaamijyadan iyo Ingiriiskaba iyo hay-adaha fulinayaba in barnaamijyadan la ballaadhiyo, la kobciyo, lagana dhigo kuwo dadka Soomaaliyeed ay wataan, waafaqsanna dhaqankooda iyo himiladooda. Taasi waa iga talo. Waxaa la sheegay iskuul la furo oo keliya looma baahna, waa in aragti dowladeed ay jirto oo odhanaysa: war xaggaynu maraynaa? Xaqiiq weeye, 22% haddii ay carruurteennu iskuulka aadi jireen, maantana 30 iyo dhowr ay aadaan, waddooyin fara badan oo guusha ah weli inoo furan oo aynu 100-ka ku gaadhi karno. Soomaaliye, dalalka dhaqan dhaqaalahooda markaad eegtaan adduun weynaha, faqrigooda iyo hayntooda waxaa u dhaxeeya heerkooda aqooneed. Ma dhici karto dal bilaa aqoonahi dadkiisu inay iska tuuraan heeriyada faqriga, suurtagal maaha. Ma dhici karto inagoo bilaa aqoona in 4ta milyan ee IDP-yada ku jirtaa ay maalin iska mataqaanaa xalismaan. Ma dhici karto inagoo bilaa aqoona inaynu la tartanno adduun weynaha. Dowladda Soomaaliyeed iyo wasaaraddu, ilaa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo golo wasiiro, waxaanu ku garab taagannahay wasaaradda fulinta hawsha iyada ah.
Hay'adda USAID Mareykanka ayaa Soomaaliya ku bixisay malaayiin dollar oo lagu maalgeliyey adeegyada waxbarashada oo ugu weyn yahay barnaamijka Bar ama Baro, kaasi oo muddo 8 sana ka socda dalka ayna ka faa'iidaysteen boqolaal kun oo dhalinyaro Soomaaliyeed. Cali Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.